Wararka Iiraan haddii aynu dib ugu laabanno, laabaha sirdoonka dalkaasi ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen saddex qof oo lala xiriirinayo sirdoonka Israa'iil ee Mossad, kuwaasi oo ku sugnaa gobolka Semnan, iyo afar kale oo ka tirsan waxaa lagu tilmaamay kooxo argagixisa ah oo ku kala sugan gobollada Golestan, Sistan iyo Baluchistan. Dhanka kale, warbaahinta Iiraan ayaa xaqiijisay geerida Generaal Maxamed Cali Faatix Alezadeh oo ahaa taliyihii cutubka Fataaxiin ee ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee IRGC oo lagu dilay duqayn maalinimadii shalay.
Haddii aynu egno iska horimaadyada Xisbullah iyo Israa'iilneh, ururka Xisbullah ayaa waxa uu sheegay in dagaalamayaashoodu ay beegsadeen kuna beegsadeen gantaal lahago taangi nooca markaafa ahaa oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil, kaasi oo ku sugnaa bariga xarunta xisbiga ee Khiam, iyaga oo xaqiijiyey in weerarkaasi si sax ah oo u dhacay.
Dhinaca kale, ururka Xisbullah waxa uu sheegay inay gantaal ku weerareen dayuurad nooca qumaatiga u kaca oo Israa'iil ay leedahay xilli ay maraysay hawada deegaanka xadka ku yaal ee Raamiya, waxaana lagu qasbay in ay dib u gorato oo ay cararto. Sidoo kale, ururka reer Lubnaan ayaa sheegay in gantaalada lahago ay ku weerareen ciidan Israa'iili ah oo ku sugnaa guri ku yaal deegaanka Alquuza, islamarkaasna markii labaad ay gantaalo ku weerareen deegaanka Metula ee dhaca xadka waqooyiga Israa'iil.
Isla wararkan, raadiyaha ciidamada Israa'il ayaa waxa uu sheegay in ku dhowaad 70 gantaal laga soo riday Lubnaan laguna weeraray magaalooyinka waqooyiga Israa'il tan iyo saqdi dhexe. Taasi waxa ay muujinaysaa in xaaladda xadka Lubnaan iyo Israa'il ay kasii darayso.
Wararka dhanka diblomaasiyadda haddii aynu jalleecno, madaxtooyada Ruushka ee Kremlinka ayaa ku baaqday wadahadal, islamarkaasna halka saamaynta xun ee colaadda Iiraan lagu gaari karo oo keliya wadahadal. Waxaana la sheegay in ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dadaalada lagu wajahayo xal nabadeeda, iyadoo la tilmaamay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu wado xiriiro uu la leeyahay hogaamiyaasha Khaliijka iyo dunida Carabta.
Isla wararkan, wakiilka siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Kaja Kallas ayaa waxa ay sheegtay in intii lagu guda jiray wicitaan ay la yeelatay wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha in dib u soo celinta isu socodka marinka maraakiibta muhiimka ah ee Hormus ay tahay mudnaan deg deg ah si loo xaqiijiyo xasiloonida ganacsiga caalamiga ah iyo socodka tamarta.
War kale oo isla arrimaha diblomaasiyadda ah, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha ayaa waxa ay sheegtay in hadalka Trump habeennimadii xalay uu jeediyey kadib ay muhiim tahay in la yareeyo xiisadda, waxaana carabka lagu adkeeyey in xal militari uusan ahayn mid wax lagu xallin karo, islamarkaasna looga baahan yahay dhammaan dhinacyada inay ka fogaadaan cawaaqib xumo kale oo saamayn ku yeelan karta dhaqaalaha caalamka iyo amniga tamarta. Shiinaha ayaa sidoo kale sheegay in sababta aasaasiga ee xiisadda marinbiyoodka Hormuus ay tahay duulaan militari oo sharci darro ah oo ka dhan ah Iiraan, waxaana ugu baaqay dhammaan dhinacyada inay ka wada shaqeeyaan sidii loo dejin lahaa xiisaddan loona ilaalin lahaa badqabka marinbiyoodka Hormuus.
Isla wararkan, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Bakistan ayaa waxa ay sheegtay in si firfircoon ay ula xiriirayso hoggaanka Maraykanka si loo helo xal lagu soo afjaro dagaalka Iiraan, iyada oo la xusay in aanu weli la xaqiijin imaanshiyaha wafdi Maraykan ah oo wada hadalla ah.
Waa tahay, bal haddii aynu eegno intaynu barnaamijka ku jirnay wararkii ugu dambeeyey ee soo dhacay ee colaadan la xiriira, dowladda waddanka Austria ayaa lagu soo warramayaa in ay gebi ahaanba u diiday Maraykanka inuu isticmaalo hawadeeda, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee AFP. Waxaa la sheegay in Austria ay cuskatay qaanuunka Vienna ee la xiriira inaysan qayb ka noqon colaadan iminka socota. Wararka kale waxaa ka mid ah ciidanka IRGC ee Iiraan ayaa waxay sheegayaan inay gobolka Zanjan ay ku xireen shan qof oo lagu tuhunsan yahay inay la shaqaynayeen sirdoonnada ajnabiga, waxaana la sheegay in lagu xiriirinayo ficilada jawaasisnimada ee ka jira waddankaasi. Wararka sidoo kale waxaa ka mid ah ururka Xisbullah ayaa haatan wuxuu gantaalla ku garaacaya waqooyiga Israa'iil, iyadoo lagu soo warramayo seeriga digniinta ka bixiya gantaalada in laga maqlayo deegaano ku yaal Jaliilta Galbeed iyo Jaliilta Sare. Sidoo kale aagga Nakhura ayaa la sheegaya in Xisbullah ay duqaynayso.
Goor sii horreysay, seeriga diinta ka bixiya gantaalada ayaa laga maqlay gacanka Xayfa, deegaanka Karyuut iyo sidoo kale koonfurta ee Cakaac. Waxaana la sheegayaa gantaaladaas in laga soo riday dhanka koonfurta Lubnaan oo ururka Xisbullah uu soo riday.
Hagaag daawadayaal, falaqaynta intaynu u gudbin aynu eegno warbixin ku saabsan saddex xaaladood oo suurtagal ah oo ku saabsan dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka ee ka dhanka ah Iiraan. Warbixintan waxaa soo jeedinaysa waryaheena Nimco Timcadde.
Iyadoo la eegayo korarka xiisadaha ka aloolsan marinbiyoodka Hormuz, falanqeynta militari ee ku saabsan ikhtiyaaraadka uu qaadan karo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sii xoogeysanaya, waxaana laga hadlayaa dhowr xaaladood oo u dhexeeya howlgallo degdeg ah oo xadidan ilaa dhaqdhaqaaqyo militari oo ballaaran, xilli ay sii kordhayaan marxaladaha dhanka dhulka iyo istaraatiijiyadda. Xaaladan, Salaam Qadiro oo ka qayb qaadanaysay falanqeyn uu sameeyey telefishinka Aljazeera ayaa sharaxday in xaalada koowaad ay tahay howlgal deg deg ah oo ciidamada Mareykanka ay ku degaan magaalada Isfahaan, iyadoo ujeedadu ay tahay in lasoo helo tiro uraniumka la kobciyey ah oo lagu qiyaasay ku dhawaad 450 kilogram, balse ikhtiyaarkan weli waa mid aan macquul ahayn sababo la xiriira caqabadaha saadka iyo kakanaanta dhulka, taasi oo ka dhigaysa hirgelintiisa mid aada u adag. Xaaladda labaad waxay la xiriirtaa fulinta howlgal ka dhaca jasiiradaha yaryar ee ku dhow marinbiyoodka Hormuz, kuwaasi oo ay ugu muhiimsan yihiin jasiiradaha Laag, Qeshm iyo sidoo kale Siri, kuwaasi oo dhammaantood leh xarumo military, iyadoo suurtagal ay tahay in diiradda la saaro gacan ku dhigista jasiiradda Qaraj oo ah halbowlaha dhoofinta shidaalka Iiraan, ikhtiyaar uu Trump hore u soo jeediyey sababo la xiriira muhiimadeeda istaraatiijiyadeed oo weyn. Xaaladda saddexaad waxay la xiriirtaa ballaarinta howlgalada military, iyadoo si isku dhafan loo adeegsanayo awoodda badda iyo cirka, xilli laga faa'iideysanayo joogitaanka maraakiib dagaal oo ay ku jiraan kuwa gantaalada tuura iyo kuwa badda quusa ama gujiska, iyo sidoo kale maraakiibta xambaara diyaaradaha dagaalka, taasi oo suurtagelinaysa fulinta howlgal adag, inkastoo ay jiraan caqabado deegaan oo ka dhan ah howlgal aada u xasaasi ah. Qadeero ayaa xustay in howlgal kasta oo dhulka ah uu u baahan yahay diyaarinta awood military oo weyn, qeybna uu ka yahay markabka dagaalka ee USS Boxer oo ay saaran yihiin cutub ka kooban qiyaastii 2500 oo ciidamada badda ee Mareykanka ah, iyagoo ay wehelinayaan laba markab oo dheeraad ah, mid loogu talagalay digitaanka biyaha iyo sidoo kale mid taageero saadka ah. Iyo sidoo kale waxaan ka marnayn markabka USS Tripoli oo gaaray ama kusii jeeda gobolka. Goobta uu ku sugan yahay markabka USS George Bush iyo maraakiibta la socota ee weerarka oo caadiyan ka kooban 12 weli lama hubo, taasi oo ku kordhinaysa hubanti la-aan ku saabsan awoodda Mareykanka ee fulinta howlgal ballaaran oo waqtigan dhaca. Majalada Atlantic ayaa iyadoo soo xiganaysa ilo xoogaal ah waxay shaaca ka qaaday in saraakiisha militariga Mareykanka ay ka fiirsanayaan fulinta laba weeraro oo dhulka ah oo gudaha Iiraan ah, kuwaasi oo ka mid ah ikhtiyaarada ay sii kordhin karta xaaladda dagaal ee miiska u saaran maamulka Mareykanka.